Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan oo ama aad inaga maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Martida Kalsan oo ah barnaamij aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ee Kalsan TV. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiqani Cali Dalmar. Barnaamijka dhegaystayaal waxaa toddobaadkan marti inoogu ah Xildhibaan Cabdi Bare Yuusuf Jabriil oo ka mid ah xubnaha golaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo socdaal howleed ku soo gaaray magaalada tan Jeneefa ee dalkan Switzerland. Xildhibaanka waxaa inoo suurta gashay inaynu kula kulanno hoteelka uu ka degan yahay isla magaalada tan Jeneefa. Xildhibaan Cabdi Bare, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Martida ee Kalsan.
Kusoo dhawo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku sugnayd dalkan Switzerland, sidoo kale waxa aad socdaalo kusoo martay dalal kale ee qaaradda Yurub ah. Guud ahaan socdaalada aad Yurub ku maraysay iyo midka haatan aad Switzerland ku joogto muxuu la xiriiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sodcaalada aan ku marayay dalalka Yurub, dalkan waa dalkii sideedaad oo safar aan ku maro dalalka Yurub. Sodcaalkaygu haddii wuxuu la xiriiraa, waad joogtay malaha shirarka qaarkood, waad joogtay idaacada, waad iga wareysatay. Muhiimaddeeda waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jira jooga oo in badan runtii dalkii ka soo maqnaa oo dalka looga sheegay yacni waxyaabo kaloo khaldan, bal dalka xaaladiisa inaan uga warramo, isla markaana aan ku booriyo sidii dalka dib loogu soo laaban lahaa oo dibudhis loogu samayn lahaa oo maaragtay dalku uu ahaa dalkood inuu yahay. Marka arrimahaas oo dhan baan runtii ka wada hadalnay. Intooda badanna dee jaaliyadihii aan la kulmay runta arrintii aad bay usoo dhaweeyeen. Waxyaabo badan oo khaldan oo ay dadka fikrad xun ka haysteenna dadka waxaad moodaa inaan arrintaas aada uga kaafiyey. Marka arrimahaasaas colkii ku saabsanaa.
Mudane ka tirsan baarlamankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tahay, wakiilna waad ka tahay shacabkan Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dibadda ku nool ama kuwa gudaha Soomaaliya idinla joogo. Marka xaaladii Soomaaliya xilligan aynu joogno oo ah sanada 2015-ka waa sidee?
Dalku horta hadba heer buu soo maray, hadda maalin heer buu soo maray. Dee waad dareemi kartaan dal dhowr iyo 20 sano burbur ku jiray, dowlado ku meel gaara soo maray, haddana dowladdaa noqotay dowladdii maaragtay beesha caalamka kursigeeda dib ugu soo laabatay muddo ka maqnayd. Haddii wax hal maalin laguma qaban karo, laba maalmood laguma qaban karo, wax walba in maalinba teembateen bay leedahay. Marka wax kastoo ay tahayba uun arrinta hadda waxay maraysaa meel uun la odhan karo haddii say tahay lagu wado ama la kakabo, waxaa lagu gaari doonaa 2016-ka wuxuun yaroo la dhaqdhaqaajiya la gaari doonaa. Marka halkaasaa dalku u maraya runtiina. Haddii dowlad la'aan, dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka wax kastoo dalka ka jira iyo dhib kastoo soo mara, wax walba uun ka kab iyo dhoodhoob bay leedahay. Dadkana waxaan rabaa runtii aan shacabka Soomaaliya rabaa aad inaan ugu dhiiriyo, aanan kala hadlay, war qofka haddii madaxweyne loo doorto ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, waxaa waajib ku ah qof kasta muwaadin Soomaaliya inuu taageero si aan waxaas u burburin oo aan la mucaaradin. Marka burbur iyo dhibaato waa soo arag, intaasa ina ku filan. Marka kii maanta dalka madaxweyne loo doorto oo loo doorto in la taageeraa fiican, in la iska daayo maaragtay kala qoqobka iyo dacaayadaha lagu fidinayo iyo maaragtay qabyaaladda in madaxa ina gogoysay, taana in laga digtoonaado. Arrimahaasoo dhan baan dadka ka codsanaya runtiina, meel kastoo ay joogaan arrimaha waan kala hadla dadka.
Waa tahay. Baarlamaanka Soomaaliya haatan wakhtigooda waxaa ka haray wax ka yar 2 sano ama 15 bilood oo ku eg xilligii lasoo doortay. Sanada soo socda 2016-ka dadka Soomaaliyeed waxa ay aada u hadalhayaan sida ay Soomaaliya uga dhici karto nidaam doorasho oo ah one man one vote. Marka idinka haddii aad tihiin golihii baarlamaanka, arrinkaasi maxaa idinkaga qorshaysan?
Runtii waxay ahayd wakhtigan xaadirkaa in dalka loo diyaariyo doorasho xor ah oo shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan baarlamaan ay ku kalsoon yihiin oo kalsooni ay ku qabaan, madaxweyne ay kalsooni ku qabaan iyo baarlamaan iswata oo haddii ay dhib la yimaadaan shacabka Soomaaliyeed iska qaban karaan. Tan hadda waqti in la diyaariyay ahayd, nasiib wanaag ma dhicin. Arrimo dhacay dalka dhexdooda ka dhacay oo maaragtay aad ogtihiin, isqaqabsigii xukuumadihii labadii xukuumad isbedeshay iyo baarlamaanka oo runtii asaguna ku kala milmay xukuumadahaas isqaqabsanahayey. Taasaa waxay kaliftay in aan muxuu ahaa wax badan oo loo baahnaa oo baarlamaanku rabay in xilligan ay diyaar yihiin oo dhan kastaba leh, maadaama taas aan lagu guuldaraystay oo culayska u yimid uu ka yimid dhinaca xukuumaddii iyo isqabqabsigii madaxtooyada ka yimid.
Haddana mar haddayna ayna dhacayn doorasho xor ahoo qof walba, muwaadin walba uu codkiisa kusoo dooranayo, dee 2016 ma ay dhacaysa taas. Marka dadku su-aalaha waa isweydiiyaan: ma lagu darsanaya baarlamaanku, ma ku darsanaya madaxweyne, ma ku darsanaya, bal isweydiinaya. Waxaan rabaa kolley annagu fikradda aan qabno xildhibaan ahaan, khaasatan 80kii xildhibaan oo Badbaado Qaran la ohan jiray, waxaa ka go-an hal maalin hay-adaha dowladda inaan loogu darin, hal maalin loogu darin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan aan ugu bishaarinaya, haddaad maqli jirteen baarlamaan ama isfeera ama maaragtay daaqada kuraas la dhaca ama yidhahda hal ii kordhiyo, tan maanta waa soo afjarnay. Waxaan arrintaas soo afjaray xildhibaanada Soomaaliyeed oo hormuud u yihiin 80kii xildhibaan. Marka dee ninkii xildhibaan raba iyo ninkii maaragtay raba madaxweyne inuu noqdo dalka u tartama ha u soo diyaargaroobo 2016-ka ninkii han siyaasadeed leh.
Waa tahay. Markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaa ka dhashay Muqdisho lagu dhisay madal wadatashi ah oo isagoo guddoomiye ka yahay. Dad badan waxa ay sheegeen in adigu aad ka mid tahay madashaasi oo siyaasaddii ra-iisul wasaarahana aad taageersan tahay. Marka socdaalkan aad Yurub ku marayso oo aad haatan Switzerland ku joogto, ma la odhan karaa waxa uu la xiriiraa sida aad ugu kaambeyn gareyn lahayd madashaas wadatashiga si sanadka dambe ay siyaasadda Soomaaliya kaalin mugle ugu gasho?
Horta maadaashaas waxaa la yidhahdaa maadaasha midnimada iyo dimuqraadiyadda la yidhahdaa. Runtii waxay mudan tahay maadaashaas oo ay hormood ka yihiin xildhibaanadii Badbaado Qaran la baxay, xubnihii golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare Cabdiweli hormoodka u yahay, iyo 19 urur siyaasadeed oo nagu soo biirtay oo hadafka siyaasadeedona aanu qaadanay runtii maaragtay nagu taageeray laftigoodii oo maaragtay 19 urur siyaasadeeda, taasoo ka dhalatay xukuumad la iska ridayo iska tagay leeyahay baarlamaan ka dhidhiyey buu ahaa. Runtii baarlamaankaasuna 80kaas maanta waxay la mid yihiin, oo cid kasta raba inaan u sheego, waxay la mid yihiin 15kii SYL bay la mid yihiin inay Soomaaliya badbaadiyaan. Horta taas qof walba taas waa inuu ogaadaa. Sodcaalkaygan aan Yurub ku marayay laba qodob buu ku fadhiyaa. Qodobka koowaad, shacabka Soomaaliyeed in aan ka dhaadhiciyo oo aan u sheego maxaa kalifay maalin kasta ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsanayo. Kow, maxaa kalifay oo dowlad kastoo la doortaa ay u socon kari weyday? Mid qodobka labaad, iyo dadka Soomaaliyeed oo aan ka dhaadhicinayo war dowladnimadeennii iyo dadnimadeenna xagee ku dambeysay, sharafteenii iyo wadaniyadeenna xagee ku dambeysay. Intaa horta bay ahayd qaybo. Iyo qaybta labaad oo dadku runtii ayagu su-aalo badan iga weydiinayay oo ah 80kii xildhibaan iyo maadaashaan isu tegay mabda'ooda siyaasadeed 2016-ka oo runtii shacabka Soomaaliya taageeray, beesha caalamkuna taageertay, kama maqnayn inaan dadka iyagana laftigeeda u sharaxo oo aan tuso inay yihiin xildhibaano Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isu tegay oo isku dhaarsaday in Soomaaliya dhibka laga saaro oo hal waddan loo jiheeyo, ayna u diyaargaroobaan doorashada 16-ka u diyaargaroobaan si ay Soomaaliya u gaarsiiyaan doorasho xor ah oo si looga saaro Soomaaliya cadaalad darrada ku habsatay Soomaaliya, cadaalad darrada si cadaalad darrada ku habsatay looga saaro, si muxuu ahaa 2000 iyo xilliga maaragtay haddii 2 sano noqoto ama 3 sano noqoto oo maadaashan ku guulaysato si ay hoggaanka Soomaaliya in ay dalka u diyaariso hoggaan xalaal ah iyo doorasho xor ah oo qof walba codkiisa ku dhiiban karo, oo baarlamaan aan maaragtay muxuu ahaa dalka musuqmaasuqayn, madaxweyne aan musuqmaasuq lagu tilmaamay ay soo doortaan. Marka intaba waa u socday hadafkaygu labada qodob buu ahaa. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan arrinta aan kala hadlana aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna ballan qaadeen in la taageero maadaasha midnimada iyo dimuqraadiyadda. Iyo wadamada aan meelahan kaloo aan soo maray aan la kulmay mas-uuliyiin sare oo dalalka sida Sweden baan madax sare kala kulmay, Norweyn baan kala kulmay, waxaan kala kulmay Denmark baan kala kulmay. Runtii siyaasiyiinta dalalka u dhashay oo maaragtay ama baarlamaan ha noqoteen ama wasiir ha noqdeen, waxay ballan qaadeen in ay taageerhayaan maadaashaas midnimada ay taageerhayaan oo la socday, yacni heerka ay marhayeen intaba ay la socday way ballan qaadeen. Marka haddii arrimuhu saasay ahay, labada qodob baan u socday. Runtii wax badanna waa iiga suuroobeen.
Waa tahay. Dad badan waxa ay mudane Cabdi Barre isweydiiyaan, marka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay isqabtaan, maxay mudanayaasha baarlamaanka ula kala saftaan?
Horta taas waa run. Waxa weeye waxay ula kala safanayaan kuwa waxay ka dhiidhiyahayaan khaladka socda oo ra-iisul wasaare in laga gardaran yahay oo.
Oo madaxweynuhu ka gardaran yahay, ra-iisul wasaare kastoo soo mara khaladka ugu weyn wuxuu ka yimaadaa madaxweynuhu ka yimaadaa, marna ra-iisul wasaaruhu ka yimaadaa, midba mid kaalo khaladka male. Mar khaladku wuxuu ka yimaadaa ra-iisul wasaaruhu ka yimaadaa, mar wuxuu ka yimaadaa madaxweynuhu ka yimaadaa. Marka waxay u kala safanayaan, qolana waxay ka dhiidhiyaan khaladka iyo muxuu aha khaladkan, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, waad khaldan tahay baa leeyahay oo khaladkii tilmaamay, waxay u saftaan in laga gardaran yahay. Qolana waxay mid u raacayaan, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, waxay u raacayaan qoladaas, waxay u raacayaan oo ay u dabagelayaan wax kale maahan, waa shakhsi jacayl. Qof ay jeclaanayaan, shakhsi jacayl bay u raacayaan. Marka qofka muxuu ahaa khaladka ama madaxweyne ku taageeraya ama ra-iisul wasaare kan khaladkooda ku taageeraya, dan qaran ka talin maayo, dan horumar ka talin maayo, wuxuu ka talinhayaa shakhsi jacayl iyo shakhsigan maxaa loo taabta. Kan cadaaladda ku taagan oo haddii madaxweyne laga gardaran yahay kan la safan, ra-iisul wasaare kan haddii laga gardaran kan la safanna, waa nin u taagan qarankii Soomaaliyeed iyo in la badbaadiyo dowladda yaroo noo dhalatay inay badbaadiyo. Marka arrintu halkaas saasaa lagu kala duwan yahay. Marka
Xildhibaanadiinana marka aad isku dhacdaan, waxaa isku eedeysaan in gruubkaasi uu madaxweynaha ka soo qaatay lacag si uu mooshin u keeno. Gruubkan sidoo kale ayaa lagu eedeeyaa. Horta mudane Cabdi Bare, waxaan rabaa inaan Soomaalida ay wax ka ogaadaan: Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ma qaataan laaluush markii mooshin uu yimaado?
Horta mid waa kuu saxayaayo, mooshin haddii la keeno, khaladka aad baarlamaanka ka aaminsan tihiin ama xildhibaanada aad ka aaminsan tihiin in moshinku yahay lacag, horta taas inaad meesha ka saartaan baan aad u jeclaan lahaa. Moshinku sidiisa waa sharci, waa la xisaabtan hay-adaha dowladda horta moshinku weeye. Tan lacagaha soo haray, dee adeer, ninkii asagu lacag doonanhaya iyo ninkii asagu nin lacag ka doonanhaya iyo kii asagu laaluush ku bixinhaya, dee kaas waxaan odhan karaa waa damiir laawo Soomaaliyeed baan odhan karaa. Marka anugu ma odhan karo, mana magaciisoobi karo hebel lacag buu baxshaa iyo hebel kanuu baxshaa. Anugu inaan maanta miidiya ka idhaahda ma rabo, laakiin kii ay dhacdo haddii ra-iisul wasaare laaluush baxsho, haddii madaxweyne laaluush baxsho iyo xildhibaankii ka qaataba, waxaan u arkaa damiir laawe aan qaran Soomaaliyeed ka fakerayn baan u arkaa.
Waa tahay. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la geeyey dhowaan mooshin ee laga geeyey maamulka Jubba, oo xildhibaano ka soo jeeda deegaankaasi ay sheegeen in maamulkaasi ee uusan ahayn maamul xalaal ah, sidaas darteed ay baarlamaanka horgeeyeen, guddoonkana u aqbalay in laga doodo maamulka Jubba. Mooshinka Jubbaland laga geeyey sidee u aragtaa?
Horta sideeda waxaa weeye, waxna waa sharci, waxna sharci maahan. Wixii sharciya oo dastuurkaas ku qoran oo sharciyana baarlamaanka in la horgeeyo waa waajib. Laakiin waxaan rabaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, mooshinkaas maamul goboleed dhisan laga keenay horta waa sharci darra anugu arkaa. Dee guddoonka baarlamaanka haddii loo geeyo waa ku khasban yahay, ama sharci ha ahaado ama yuusan ahaan, in xildhibaankii keena inuu ka qabto waa waajib, waa sharci, waa dastuuriya, wuu ka qabanayaa. Laakiin markaa guddoonkii waxay u taallaa inuu baarlamaanka horkeenayo waxaanu sharci maahan ma sharci waa tahay. Laakiin sideeda waxa weeye, xildhibaanada waxaan leeyahay, Soomaaliya waxay ku burburtay cadaalad darray ku burburtay, aniga eri bay ku burburtay, sharciga oo lagu tumanayo ku burburtay. Marka waxa weeye, waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya inaan u sheego ama kuwa mooshinka wada aan leeyahay, mooshinkaas maamul goboleed laga keenay waa sharci darro, dastuuriyanna maahan, meelay ku qoran tahayna male. Waa dad caadifado iska qaado dana gaara lahoo in ay wax burburshaan maahane aan wanaag u socon. Marka xildhibaanadaas saaxiibadee waxaan leeyahay, war wanaaggu ha shaqeeyo, caqliguna ha shaqeeyo, maskaxduna ha shaqayso. Maamul dhisan mooshin laga keenayo taariikhda lama arag, dastuuriyana inooma ahan. Inaad mooshin ku mashquushaan maahane miyaan lagu mashquuli karin war dalkan see loo badbaadiya, war dalkan see loo dhisaa? Xildhibaanku shaqadii uu lahaa, shaqadiisii hadduu ka baxay oo shaqo kala qabsado, dee halkaas waxaa ka cad, adeer, aqoon darrada dowladnimo intay la egtahay aanu ka leeba inuu adag. Waxay ahayd inay mooshin ka keenaan oo muxuu ahaa ay u istaagaan dadka Soomaaliyeed oo boqolaalka oo badaha ku inta mooshin ka keenaan oo dowladda u gudbiyaan, inay dowladaha ay sii marahayaan waraaqa u qoraan oo codsi u sameeyaan oo yidhahdaan dadka carruuraha badaha ku daadanaya oo dalalkeena sii socda fadlan noo celiyo oo noo xirxiro, dalka dib noogu soo celiyo. Inay mooshin ka keenaan bay ahayd. Amni darrada caasimadda Soomaaliya ka jirta keliya oo indhihii dalka ahaa ka jira oo hal wadda aanu ku soconno inay ka keenaan bay ahayd. In maamul dhisan iyo halkaa la aadana waxaan u arkaa in dowladda yaroo maanta taagan la rabay in la burburiyo baanugu arkaa. Marka hadalkii waxaan kusoo koobaya waa sharci darro, dastuuriyanna ma ahan, waa arrin fawdahan anugu arrintaas u arkaa.
Gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari maruu toddobaadkan ka hor hadlayay golaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay In dowlad goboleedyada dalka ka jira aan loo isticmaali karin magaca ah dowlad goboleed. Arrinkaasi ma yahay mid dastuurka waafaqsan?
Sideeda dowlad goboleed horta sidiisa waxaa la odhan karaa markuu shuruudihii soo buuxiyo oo soo dhammaystiro oo 18-kii gobol inta dhammaystirmaan gobol kasta iyo deegaan kasta uu soo buuxiyo. Dee maamuladu waa kala jira. Maamulna wuxuu ahaa maamul dhowr iyo toban sano dhisnaa oo asagu iyadoon dowladda Soomaaliyeed markaa jirin oo Soomaaliya burburkeedii asagu dhisay, sida Puntland oo kaleeto. Haddii kaas lama odhan karo muxuu ahaa wuxuu yahay waa kumeelgaar lama odhan karo. Asagu wuxuu ahaa muddo dowladda waa ka facwan yahay, 16 sano dhisnaa. Maamul goboleedan kaleeto ayagana waxaa laga rabaa inay shuruudihii inta soo buuxiyaan baarlamaanka mid kasta lasoo mariyo. Madaxweyne guddoomiyaha baarlamaankuna waaba sheegay. Wuxuu kaloo runtii aan aada ugu mahad celinaya inuu yidhi laba gobol iyo ka badan waxaan ahayn oo maamul goboleed noqon kara ama kumeel gaar noqon kara ma jiro inuu yidhina. Hadda arrintaasna waa arrin dastuuriya oo saxsan. Waana arrinta maaragtay hadda indhaha lagu hayo gobol iyo bar laleeyahay Mudug iyo Galgaduud oo sharci darro ah oo aan dastuurka waafaqsanayn oo aad moodidba inaynaan dowladduba rabina aynu wax kastoo aan ku burburinayno. Taasna halkaas waxaa daliil u ah hadalka guddoomiyaha daliil u ah. Marka waxna waa wax dastuuriya, waxna waa waxaan dastuuriya. Marka guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ka hadlay wax dastuuriya oo rasmiyu sharcigu ka hadlay, wax khaldan kumuusan hadlin.
Maamulka aad haatan magac dhowday ee gobolada dhexe ee Soomaaliya laga dhisayo, shirkiisa waa uu socdaa oo dhowaan bu waxaa la filayaa in hogaankii maamulkaasi dooran lahaa madaxweynihii, wasiiradii dowladda ayaa halkaasi ku howlanaa. Marka maamulkaasi muxuu xaaraan ku noqon karaa haddii mar loo magacaabay in uu yahay maamul laba gobol, Mudug iyo Galguduud, ku magacaaban? Halkee ayay ka timid arrinta aan dastuurka waafaqsaneyn?
Adeer, haddee ninkii yidhaahda Mudug iyo Galguduud, ninkii yidhaahda dee waxaan u arkaa inuu asagu nin asagu qof riyooday baan u arkaa. Maxaa yeelay Mudug waxay ka tirsan tahay sideeda magac ahaan waxay u jeegta waxay ka tirsan tahay waa 18-kii gobol bay ka tirsan tahay. Dee 18-kii gobolna gobol hala kala gooyo ama hala kala qaybiyo, meel horta ay taariikhda ku taal ama dastuuriyan ay ku taal horta midna ma lahan. Waxaan kaloo sharci ahayn oo aan sharci waafaqsanayn maamul dhisan maamul kale inta lagu duliso lagu burburiyo. Dee taasna tii wadaa qofkii wada waxaan u arkaa inuu yahay qof u istaagay in uusan nidaam iyo federaal iyo dowladnimo midna uusan rabin. Qodobka labaad, haddii adeer muxuu ahaa maamul iyo gobol lama kala goyn karo siisaba. Maamul iyo barna, gobol iyo barna dastuuriyan ma noqon karaan mana samaysmahayaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inaana meel nabada ka dhacda aanan rabin oo meel kasta oo nabada aynu qas iyo qaalase ka ridno. Marka adeer gobol iyo bar dowladnimo ma noqon karo, maamul goboleedna ma noqon karo. Waa riyan anugu arkaa. Gobolna lama kala goyn karo, lamana kala qaybin karo, taasna riyaan u arkaa. Dee adeer haddaan dadka runta loo sheegin oo xaqiiqda laga hadlinna dee horumar lama gaarahayo. Marka arrintaa Mudug iyo Galguduud lagu qaraabanahayo oo lagu socdo, adeer dana siyaasadeed oo guracan baa inta meesha ku jira maahane. Dee Mudug intaa dadkeeda cidu soo rarto, cidu khasab kuma rirarto. Waxaa ka go-an dadka. Waxaa horta aan la yaabana, war intaan horta maamul lagu degdegin oo la oran Mudug ilaa qabaa'il badan baa degani, soo kama horrayso wada hadal iyo heshiisiin iyo dadkoo la wada iyo dadkan xaggee rabaa. Dastuurka Puntland haddee Puntland waxaa ugu qoran Mudug inay ka tirsan tahay dowlad goboleedka ay ka tirsan tahay ugu qoran. Marka waxaa weeye khalad khalad laguma saxo. Dee halkaa wixii ka soo baxa waxaan u arkaa wax Soomaali lagu kala fogeynayo, wax lagu kala irdhaynayo. Gobol iyo barna maamul ma noqon karto, wax noqon kara ma lahan. Xaqiiqda dhabtaa taas weeye.
Waayahay, mudanayaal ka tirsan baarlamanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo jeediyeen in gobolka Banaadir oo qura laga dhigo maamul goboleed. Ma noqon karaa gobolka Banaadir oo qura dowlad goboleed dhankeeda u taagan?
Hal mid buu ku noqon karaa, markii caasimadda meesha laga raro ku noqon karaa. Ma noqon karo dowlad goboleed uusan noqon karin, gobolka uusan la midoobi karin. Meesha caasimadda qofna ma sheegan karo, gaarna uma sheegan kara, maamul gaaran looma dhisi karo. Waa centraalkii Soomaaliya noqonaysaa. Dee haddii lagu adkaysto la yidhaahdo gobolka Banaadir maamul goboleed ha loo sameeyo, dee shacabka Soomaaliya waxaa u bannaan inay raadsadaan gobol kale, meel kaloo ay magaa madax ka dhigtaan oo cid sheegan karta iyo cid maamul u samayn kara ayna jirin. Marka arrintaas ciddii tirahda gobolka Banaadir baa maamul goboleed loo samaynayaa, dee macnaheedu waxa weeye waa caasimaddii meesha laga rabo.
Caasimadda Muqdisho dad badan baa hadalka keenay laftirkeeda inay caasimadda Soomaaliya noqoto. Adigu ma qabtaa in meel kale oo kaga habboon Muqdisho caasimad looga wareejiyay dalka?
Caasimad sideeda waxaa looga wareejin waddan meel looga wareejin karaa saddex qodob baa looga wareejin karaa. Kow, inay xuduud leedahay ee waddan xuduuda ay la leedahay.
Oo amni xagga amniga. Laba, cudurrada faafa oo aan dawa, cudurro faafo ka dilaaca. Saddex, dagaal ahliya oo sokeeye oo ka dilaaca. Dee Xamar waxaa ka dilaacay dagaal ahliya oo sokeeyaa ka dilaacay. Dee dantu kalifi maysa haddii caasimaddu nabad noqon weydo oo sida hadda ay ku socoto dhowr iyo 20 sano dil iyo amni xumo iyo dhibaata ay ka socoto, oo muxuu ahaa amnigeeda la xasilin kari waayo, oo muxuu ahaa ay sidii la rabay ay noqon weydo, oo 24-ka sac aqoonyahankii lagu dilhayo, oo kii maskiinka aha lagu dilhayo, oo kii maaragtay odaga ahaa lagu dilhayo, oo qof kasta lagu dilhayo, amnigeeda saas u xumaaday oo ay maraysa dhowr iyo 20 sano ay amnigeeda xasili kari weyday. Adeer, dantaa kalifaysa shacabka Soomaaliyeed meel kale oo uu ku badbaado, dowladdiis ku badbaado, oo aqoonyahanku ku badbaado. Dee shacabka Soomaaliyeed inay yidhahdaan halkaana caasimad ka dhigaynaa, dee taa nina uma diidi karo. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye intaan meesha laga rabo waa in amnigeeda la sugaa. Haddii amnigu sidaa ku socdo, dee qof walba muxuu ahaa shacabka Soomaaliya dan buu yeelan karaan, dowladnimuu rabaa, magaalo madax buu rabaa. Dee xor bay u yihiin ama xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan meeshaan caasimad nooma noqon maysee, shacabkii baa lagu gumaadayaa, meel kale oo aanu ku badbaadnay caasimad ha laga dhigo. Dee qofkii yidhahda anugu waxaan u arkay inuu ku saxsan yahay.
Waa gartay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Mudane Cabdi Bare, waxaad baarlamaanka ka soo gashaa deegaanada Puntland. Horta mar sidee u aragtaa siyaasad ahaan, ammaan ahaan Puntland xilligan sida ay tahay xaalkeedu?
Waxaa weeye horta sideeda qofku deegaan ha ka soo galo, xildhibaan federaal ha noqdo, deegaanku ka soo galay ha ka soo jeensado, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qofku deegaan kasta ha ka yimaado, mar hadduu xildhibaan federaal noqday isagoo deegaanka ka soo jeeda, wuxuu qof kasta oo Soomaaliyeed buu xildhibaan u yahay. Qof kasta oo xildhibaan inuu ka gubto waajib u leeyahay. Dee deegaanada Puntland waxay ka mid tahay meelaha waxay tahay ugu amni badan markii Soomaaliya la fiirsho, ugu amni badan bay tahay oo ugu muhiimsan. Dee dhacdoon yaryar waa iska dhacaan, waxyar waa iska dhacaan, qaraxyadu waa ka dhacayaan. Dee waxyaabaha ka dhacdhacay hadda Puntland ka dhacaya ama dalalka hadda kusoo cusboonaydana, dee waxay la mid tahay waxyaabaha ka dhaca caalamka oo dhan ka dhaca ama Soomaaliya ka dhacay ka mid tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay yihiin shacab u bisil nabadda, u bisil, ka soo horjeeda markasta dalalka iyo maaragtay falalka xun ka soo horjeeda, inay sidooda hore ku noqon doonaan, amnigoona adkaysan doonaan baan aad uga rajaynaya.
Waxaa jirtay fikir ah oo la soo jeediyey in Puntland la geeyo ciidamo AMISOM oo nabad ilaalin ah. Puntland ma u baahan tahay xilligan in ciidamo shisheeye ah la geeyo?
Horta Soomaalidu been ma sheegta, laakiin been way sheegtaa, laakiin been mamaada waxay tidhahdaa sagaar hadday dabaleeda hafteeda ku qarsan lahayd. AMISOMta garow Puntland la geenayo loo wado, horta meelaha la geeyey ha nabadayso marka hore. Gobollada ay joogto ay hayso ay gacanta ku hayso, ilaa ka soo Galgaduud ka bilow ilaa Jubbaland ay gacanta ku hayso, inta u dhaxaysa soo dhul baaxad weyn soo maahan. Waa meelaha ugu amni xun oo ugu ammaanka daran oo ugu dilalka badan oo ugu qaxriga badan. Shaqadoodii hadday gabi waayeen, meel kaloo ay fidmeeyaan in la yidhahdo ha la geeyo ma ahan in la geeyo. Shacabka reer Puntlandna waxaan ugu baaqahayaa waa inay ka hortagaan, naf iyo maalna kaga hortagaan inaan ciidamada la geyn. Maalinta la geeyana dhibaatadii Puntland ku dhacda weliga kasoo kaban mayso. Waxaan aaminsanahay koonfurta Soomaaliya ka bilow Galgaduud ka bilow ilaa Jubbaland gee, haddii laga saari lahaa ciidamadaas laga saari lahaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankooda isku tashan lahaayeen, inuu maanta dalku nabad noqon lahaa. Marka AMISOM waxaan u arkaa dhibaato iyo ragaad nagu dhex jirta oo aan Shabaabna la dagaalamayn, shacabkii Soomaaliyeed ragaadinaysa, dhibaato u horseeda anugu arkaa. Marka meelihii la geeyey oo iyagoo 24,000 ka badana meelihii la geeyey bay wax ka qaban waayeen. Say markii Puntland oo nabadahoo isku tashatay oo ciidan leh oo waxyaaba yaru ka dhacaan, see bay wax uga qaban karaan? Taas waxaan weydiinayaa ciidamada AMISOM iyo United Nation kale cidda raallida ka ah iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya weydiinayay, bal horta meesha ay joogaan waxa ka qabteen marka hore, markaasi meel kale aadi karaan.
Waa tahay mudane Cabdibare, aad ayaad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, bulsho Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa kaa daawanaysa telefishinka Kalsan TV. Maxaa fariin ah oo aad hawada maanta u marinaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan hawada u marinayaa: shacab Soomaaliyeed, caqligu ha shaqeeyo, maskaxduna ha shaqayso, aqoontuna ha shaqayso. Haddaanu dhowr iyo 20 sano dalkeennii burbur iyo dhibaato u horseednay, haddaan dowladdeennii Soomaaliyeed burburinay oo aan garanay caqligii aanu ku burburinay aanu garanay, bal maanta caqligu ha shaqeeyo, maskaxduna ha shaqeeyo. Caqligaan shalay ku burburinay dowladdeennii intuu shaqeeyo, caqli shaqeeye aanu dowlad ku dhisanno oo dalkeenni aanu dib ugu soo noqonno. Qof kastana waxaan u sheegay, ogeysiinayaa, ciidamada maanta nala jooga waa ciidamada, waa dowladihii Soomaaliya xornimada u raadin jirtay. Dalkeennu wuxuu ahaa dalka ugu adag oo fiisihiisa caalamka la helow ahaa. Aan ku soo celinno Innagaa dalkeennii burburinay, gacan shay inama burburinin. Haddana innagaa burburka iyo dhibaatada innagaa dalkii ku wadna. Waa in caqligu inta shaqeeyo saan xumaantii aragnaya aanu wanaaggii maanta usoo jeensano, aan dowladdeena dhisana. Intaasaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inooga barnaamijkii Martida Kalsan oo uu marti inoogu ahaa Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsan xubnaha golaha baarlamanka oo aynu kula kulannay magaalada Jineefa ee dalkii Switzerland. Xildhibaanka mar kale ayaan u mahad celinaya. Xildhibaan, aad mastahay.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, waan kugu soo dhaweynaya arrinta.
Barnaamijkii intaa inoo joogo daawadayaal dhammaantiina oo isku duwan waxaa idin leeyahay aniga iyo bahdii farsamo yaqaanada, ammaano Allah.